Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka adaan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulama ee ka wada magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Faahfaahino dheeraada oo ku saabsan xilli dhowaan ay soo baxday shaki weyn oo ku xeeran ee safarkiisaasi ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid a kusimaha madaxweynahana gudoomiyaha golaha shacabka ayaa maanta shir deg dega la yeeshay laamaha ammaanka ee Soomaaliya. Muxuu la xidhiidhaa shirkaasi? Haddaba barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Ciidamo gadoodsan oo maanta qalalaase ka sameeyey magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud. Haddaba maxay ciidankaasi ka gadoodsan yihiin xilli dhowaan loo doortay xilka ugu sarreeya Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sida ay xoguhu tilmaamayaan, ciidamadan ayaa ka godoodsan mushaar la-aan soo wajahday. Haddaba maxaa keenay in muddo 2 bilood ka yar xukunka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiro dalka Soomaaliya, ciidamada xogga dalka Soomaaliyeed oo 5-tii sane ee lasoo dhaafayna mushaarkooda 25-ka bisha ay si toosa ugu soo dhacaysay, ee xilligan inay durba ka gududaan iyadoo 2 bilood wax ka yar uu xukunka dalka Soomaaliya hayana? Maxaa keenay? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaa daawadayaal ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aan ku bilownaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha ayaa jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed la wadaagay dadaalka ay dowladda Soomaaliya gelisay xoojinta xidhiirka Imaaraadka, taasi oo ka dulqaadaysa caqabado iyo tabashooyin ay qabeen, sida ay sheegtay madaxtooyada Soomaaliya. Kulankan aan la qaatay madaxweynaha, waxyaabaha ugu horeeye ee aan ka wada hadalnay waxay ahayd fududaynta sharciyada dalkugalka iyo guud ahaan isu socodka muwaadiniinta. Islamarkaasna madaxweynaha Imaaraadka waxa uu aan amray in safaaradooda magaalada Muqdisho ay dadka Soomaaliyeed si toosa ay ugu soo qaataan fiisaha. Sidoo kalena dhammaan caqabadaha kale ee jira waxaan isku raacnay in la xaliyo oo guud ahaan farsamo ahaan ay loo xaliyo, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya oo la hadlayay jaaliyadda ku dhaqan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxa uu ugu xog waramay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, waxauna xusay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ahmiyad weyn ay siin doonto kobcinta dhaqaalaha, horumarinta bangiyada iyo maalgashiga dalka, gaar ahaan dhinacyada beeraha, xoolaha iyo sidoo kale kheyraadka kale ee dabiiciga. Jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda uga warbixiyeen xaaladda bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyaga oo sheegay in xiriirka labada dal ee xumaaday sanadihii lasoo dhaafay uu saameyn weyn ku yeeshay, sida ay sheegeen. Xidhiirka Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa u xumaaday caqabado ka yimid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib markii faragelin qaawan oo waxisnimoa ay kula kaceen dalkeena Soomaaliya, taasi oo u dulqaadan weyday dowladii hore ee hogaanka waayey madaxweyne Farmaajo. Sidoo kalena xidhiirka waxaa cirka kusii shareeray inuu xumaado kadib markii dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ay isku dayeen inay lacag sharci darro ah oo dalka Soomaaliya lagu qalqalgeliyo lasoo geliyo magaalada Muqdisho, taasi oo 2018-kii lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wixii intaasi ka dambeeyey, xidhiirka Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa ee aan wanaagsanayn, taasi oo sababteeda ay iska lahayd dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo markasta ka goonaa in ay ku samayso dalka Soomaaliya faragelin aan wanaagsanayn. Waa tahay daawadayaale, wixii kusoo biiray umuurtaasi barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Dhanka kale waxaa jirta oo ku qarsoon heshiiskaasi uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu la galay iyo xiriirka la sheegahayo, waxaa qayb ka ah in hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya ay gacanta u galaan ciidamada Imaaraadka iyo guud ahaan sirdoonka dalkaasi Imaaraadka. Waxa xoguhu ay tilmaamhayaan in la soo celin doono xerada ciidamada ay ku lahaayeen ee magaalada Muqdisho Isutagga Imaaraadka Carabta, taasi oo waqtiyadii ay joogeen ciidamadaasi shaki weyn ee uu ka hadheeyay qaraxyo aada u fara badan oo xilligaasi ka dhacayay, siiba waqtigii hore ee mudaxiloodkii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba soo celinta arrintaasi ayaa si weyn iyadana looga dayrinhayaa. Wixii umuurtaasi ku saabsan barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haddii Ilaahay idmo. Haatanna dhankaasiyo magaalada Muqdisho iyo kulanka hay-adaha ammaanka iyo gudoomiyaha golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha Soomaaliya. Kusimaha madaxweynaha dalka ahna gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta guddoomiyey shir looga hadlayay ammaanka dalka, gaar ahaan kan magaalada Muqdisho.
Shirkan oo ka dhacay xafiiska kusimaha madaxweynaha dalka ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan saraakiisha ammaanka ee dalka, sida taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya, taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaasha qeybta ciidamada booliska iyo nabad sugidda ee u qaabilsan gobolka Banaadir. Intii uu socday shirkaasi waxaa looga hadlay adkeynta amniga iyo u diyaargarowga xuska maalmaha xorriyadda oo nagu soo foolla toddobaadka soo socda. Labada dhinac ayaa si gaara diiradda u saaray ka shaqaynta amniga maalmaha xorriyadda iyo sidii ay u qabsoomi lahayd si nabadgelya ah. Sidoo kale kusimaha madaxweynaha Sheekh Aadan Madoobe ayaa amray saraakiisha ammaanka inay muujiyaan feejignaan dheeri ah inta lagu guda jiro maalmaha xorriyadda. Dhankooda saraakiisha ayaa u mahad celiyey guddoomiyaha, waxayna ballan qaadeen inay sii laba jibaari doonaan howlgallada lagu sugayo amniga ee ka socda gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xuska maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya ayaa fooda inagu soo haysa, waxaana loo xilsaaray guddi ka shaqayn doona qabanqaabadooda, walow ilaa iyo hadda aan si weyn loo dareemin dalka iyo gudaha iyo sidoo kale dibaddiisaba, iyadoo sanadihii ka horreeyey ay si weyn loo dareemi jiray maalmaha xorriyadda Soomaaliya oo xil aada u fara badan ay dowladda Soomaaliya iska saari jirtay. Waa tahay daawadayaal, wixii umuurtaasna kusoo biirana barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haddii Ilaaha idmo. Haatanna dhankaasiyo Galmudug. Xaaladda magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud ayaa maanta aada u kacsaneyd, waxaana laga arkayay ciidamo ka tirsan ee kuwa dowladda Soomaaliya, kuwa maamul goboleedkaasi oo ka godoosan sida la xaqiijiyey mushaar la-aan. Ciidamadan oo saldhig ku lahaa duleedka Guriceel ayaa lagu soo waramayaa inay isku fidiyeen qaybo badan oo ka mid ah magaaladaasi, iyaga oo la wareegay kastamarka canshuuraha dowlad goboleedkaasi Galmudug ee ku yaala halkaasi. Sidoo kale waxa ay hakiyeen ciidamada ee dhaqdhaqaaqyada wadadaasi, gaar ahaan qaybaha xigta ee dhinaca degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamadan ay ka cabanhayaan mushaar la-aan, waxayna saraakiisheedu ay sheegeen inaysan wax mushaara helin. Arrintan ayaa saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqa gaadiidka iskuga kala goosho wadadaasi, waxaana lagu soo waramayaa inay baabuur fara badan ay ku xayireen halkaasi kastamarkaasi oo ay Galmudug ku leedahay magaalada Guriceel, islamarkaasna lagu qaado canshuuraha. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsanayd sida ay wararku ay sheegahayaan, ilaa iyo haddana wax xal oo rasmiya oo arrintaasi laga gaadhay ma jirto. Inta badan ciidamada ee dowladda Soomaaliya ayaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay waxay mushaarkooda heli jireen 25-ka bisha, iyadoo inta faraha badan ciidamada hadday noqoto kuwa dowlad goboleedyada hoostaga iyo kuwa heer federaalba ay mushaaradkooda si toosa u heli jireen, taasi oo ka dhigan in dowladii hore ee madaxweyne Farmaajo ay dadaal iyo juhdi fara badan ee ay ku bixisay in ciidamada ay xuquuqdooda ay markasta helaan, ahna muhiimada koowaad ee dowladdu ay tahay in maaragtay ciidamada iyo waxyaabaha ku shuqul leh arrimaha ammaanka ee muhiimad gaara la siiyo. Waxaa inta badan siyaasiyiinta Soomaalida madaxda joogta ay ka hadashaan inay dalka Soomaaliya ay horumar u keenhayaan, horumarkana meel aan nabad ayna ka jirin inta badan wax ka hirgala ma jiro. Marka waxaa loo baahan yahay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo bilowga hore aysan ku bilaabin ciidamada in ay mushaarkooda ay shaki geliso ama ay ka daahaan, taasi oo aada loogu dhaliili jiray mudaxileedkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la xuso in 9 bilood ay ku lahaayeen mudaxileedkiisi markii uu dhammaaday ciidamada Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaanada iyo golaha wasiirada intuba. Dhanka kale waxaa jirta in guna la-aan darteed ay kulamadii baarlamaanka Soomaaliya iyadana ay u baaqdeen, sida uu guddoomiyaha golaha shacabka uu dhowaan ka dhawaajiyey. Arrintaasi waxa ay mugdi gelinaysaa dadka Soomaaliyeed oo sanadihii lasoo dhaafay ee ay dowladii madaxweyne Farmaajo ay aada ugu dadaashay in xuquuqda shaqaalaha rayidka ah, ciidamada iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya kharashaadkeedaba lagu guulaystay. Waxayna arrintaasi muujinaysaa musuqa iyo lunsashada hantida Soomaaliyeed ee durbaha ee horaanta iyo bilowga xukunka Xasan Sheekh Maxamuud bilowday. Marka waa arrin aad la yaab u leh oo maaragtay aada u foolxun in durba ciidamadiina ay cabanhayaan, kulamadii baarlamaanka iyo hay-addii sharci dejinta ee iyagu doortay Xasan Sheekh Maxamuudna guna la-aan darteed Ay u soo xaadiri laayihiin, sida uu inoo sheegay guddoomiyaha. Marka umuurahaasi waa umuuro aan u wanaagsanayn bilowga xukunka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la rajaynayaa in isbeddel uu ku sameeya. Haddii laakiin arrintaasi sameeya, waxaa hubaala in wax fara badan ayuusan u dhaqaajinin. Muhiimadda iyo horumarka dalka Soomaaliyana wuxuu ku horumari karaa waxna lagu qaban karaa ammaanka oo la sugo ammaanka. Ciidamada sugayana haddii aan xuquuqdooda helin, waxaa iman doonta dhaqdhaqaaq iyo dulduleelooyin ee dhanka amniga ka yimaada. Arrintaasi waa arrin halis ku ah dalka Soomaaliya. Waxaadan moodaa in ciidamada iyo muhiimadda ay leeyihiin aysan aada u garanayn. Horey Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuusan u baahnayn dowlad awood badan iyo ciidamo awood badan. Taasina waxay ka maqrati kicaysaa ifafaalaha hor leh ee uu ku bilaabay xukunkiisa. Haddaba daawadayaal, wixii uu martaasi kusoo bira barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Adigana daawada, qaybta commentiga ayaad fikirkaaga saliimka noogu reebi kartaa. Intaan barnaamijkan mid lamid ah xiisala ku kulmayno, nabaadina.